Waxa maanta lugahana haysto, waxa maanta na cabsiinaya, waxa maanta noo cagajuglaynayo, aniga intaan nool ahay ii cabsada. Dulmiga madaxtooyada ayaa gasha, laakiin garbaashku shacabku ku dhacaa. Anigu waxaan dhimanay anigoo sharfan, madaxan aan hoos geynaynin. Waxbaan dilnaa, kuwa wax xira, kuwa dadka dil ugu cagajugleeya, cidna ma aqaan anugu, cidna wallahi inaanan garanayn, mana aqaano, inaan bartana ma rabo.
Shisheeyaha soo duulay ee waddankan jooga, ay lacagaha ka sameeya, ay gabdhahayna kufsada, ay beeralaydayna dila, ay dadkayna laaya,
inuu waddanka ka baxo. Lagu qayba ayaa arkay, anugu ma hayo. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu muxuu ummadda u qabtaa? Yaa sheekh, ya shacabka Muqdisho waxay la yaaban yihiin adigoo maanta awooddaad aragtay Ilaahay ku siiyey, ee markaad airboortka ka baxayso Muqdisho aad dibadda aadayso, content technica ay kaa horeyso, in la fariin cagajuglayna lagu soo diro. War masalaad Maxamuudaa taha sheekh maskiina. Dowladdu waa inay ogolaataa in wax loo sheegi karo, in la dhaliili karo. Dhaliisha haddii loo ogol yahay musharax madaxweyne, shiiqana aan loo ogolayn, soo dhib maaha.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiin, ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayin abuuray dad muslim ah oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo sicir bararka ka jira waddanka iyo musiibadii ku habsatay reer Hargeysa walaalahayn, oon Allah subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayno bedel khayra Allah inuu siiyo ayaan u rajaynaynaa walaalahayn dadkii halkaa ganacsigoodii ku waayey ee shacabka ahaa, in Allahu jala wacalaa uu kabo waxa wax kabo ay dhibka jiro qaado oo aan Allah ahayn ma jiraan. Salaada markaan dukanayno, sujuudka koowaad markaan ka imaano ee aan fadhiisano, ducadaa aada ha loo fiiriyo hana loo dhuuxo. Addoonku wuxuu leeyahay: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Macnuhu muxuu noqonayaa? Allaahuma kfir lii, allow ii dimi dhaaf weeyaan, isaamax, warxamnii ii naxariiso, wahdinii i hanuuni, wajburnii ikab ikab. Addoonku adduunyada intuu joogo wuxuu u baahan yahay in la kabo. Yuu ka rabaa? Allahu rabb alcaalamiin. Wajburnii ikab, wacaafinii icaafi, warsuqnii i irsaaq, warfacnii i koryeel. Warfacnii i koryeel maxaa weeyaan? Waa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Dadka aan ku qanacsannahay yoolkaynu wuu fog yahay markaan Ilaahay hortaagannahay. Cid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka sokayso in rafiiq lagaala dhigo ma ogolid. Yah, warfacnii ikoryeel. Ikoryeel waxa weeyaan dadkii adduunyada intay joogeen dhibaatada iyo rafaadka ku sabray, cagajuglaynta iyo cabsida ku sabray, xabsiga iyo dilka ku sabray, ee Allahu rabbulcaalamiin sidaa kula kulmay igu dar weeyaan. Reer Hargeysa dhib baa gaaray, birina muxaadaraan ka qabanaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa dhibaatada dadka walaalahayna gaartay ee aan ka wada xunnahay intayna caafimaadka qabtay. Aan dibad ku sugnaano, aan dalka joogno, Dhammaan waan ka wada xunnahay. Dad lagu hoos noolaay ee masruuf iyo ijaar iyo koronto iyo biyo iyo internet iyo waxbarasho iyo ciid iyo dhakhtar iyo koronto bixinayay, ninkii fahmaya fahmaya, ayaa maanta ciir ah. Dabkaa suuqi Waahayn bas beyliyey, waxna waa laga qaadanaya. Waxaa leeyahay culimo waaweyn baa la xidhiidhay. Maharadihii sadaqada laga bixi jiray ay dadkoodu lagu yiqiino waxbixinta, ay salaadiinta iyo isimada iyo culimmadu markuu culays yimaada inta loo tago wixii loogu tago laga heli jiray, debkii Allaa garmariyey. Horta mintaa ogaada, xafiiskii qudaada ee culimmadii waaweyneed ee reer Hargeysa ay ummadda ku kala saarayeenne, hantidii iyo tukumentiyadii yeylana way badbaadeen. Horta middaa waxaan halkan ka qaadanaynaa maamulka inuu Alla leeyahay, ciddou rabana Alla inuu ceyr ka dhigo, ciddou rabana Alla inuu badbaadsho. Musiibo walbow dhacdane Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ka leeyahay ulajeedo. Qaraxii Soobay soo reer Muqdisho kuma baabiin, Alla maslaxuu ka lahay, ulajeeduu ka lahay. Dabka ka kacay suuqa Waahayne Alla dan buu ka leeyahay, dan la-aan wax dhaca adduunka ma jiraan. Waa inaan middaa fahamnaa. Wadaadka ku dhahaya wuxuu warkan wadaadku u yidhi Qur'aankuuna fahamsanayn, sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam uuna fahamsanayn. Shay kasta oo dunida korkayda ka dhaco oo musiibo ah, Alla ulajeeduu ka leeyahay. Alla midkay ku dhacdo dulmiga ou ku jiro ha ka baxo ee ha ka lahaado, waana ha ugu dhigo. Midka mu'minka ahay Alla rumaysan ha ka diyaar garoobo inuuna dulmi inuuna la imaan. Kow, inaada naftaada dulmin. Naftaada maxaa lagu dulmiyaa? Reer TikTok inaad naqato oo aad isqaawiso, inaad maryaha xoorato, inaad gaal isku ekaysiiso adigoo muslima, adigoo gabar muslimada oo Ilaahay gob kaa dhigay, ee wiil muslim ou kula dhashay, ee aabbo muslim ou ku dhalay, ee hooyo muslim ay caloosha kugu qaaday, ay ku nuujisay, ay ku barbaarisay, inaad maanta qaawan tahay. Waxaan ku talinaynaa sida soo socoto ummadda in la caawiyo. Ganacsatada wax soo dejiso, maanta jaanis baad haysataan. Allahu jala wacalaa beeca la gala. Allahu jala wacalaa wax badan oo qaaliyahu haayaa oo bani aadamku baahi u qabo. Allah caafimaadka gacantiisa ku jiro. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Nolosha ruuxa mu'minka wuu akriyaa, waxna wuu kala soo baxaa. Noloshoo dhan waa duruus. Alxayaatu kulluhaa duruus, waa duruus iyo cashiro. Maanta dadka soo dejiyo bariiska iyo burka iyo saliidda iyo caanaha ummadda ha u dhimriyaano. Suuqa inaad ku sii jirto xoolahaagu ay kuu barokoobaan haddaad doonayso, talada Ilaahay qaado. Suuratu Lxadiid aayadda 7aad Alla muxuu ku yidhi? Iyadoo amara: aaminuu billaahi wa rasuulihi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Alla muxuu leeyahay? Faaladiina aamanuu minkum. Alla wuxuu leeyahay aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa shay wax kamida Jacalakum rabbi niigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Alla wuxuu leeyahay kuwa alla rumeeyey oo minkum idinkaniiga mida oo wa anfaquu bixiyey maalkooda, alla wuxuu leeyahay lahum ajrun kabiir, waxay leeyihiin abaalmarin weyn. Abaalmarintu maxay noqonaysaa? Kow, ruuxa wax bixiya Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ugu deyqi wixii uu bixiyey bedel buu siini, wax la-aan ma ahaanaysid. Wixii aad la hartane waa lagu barakayni, Allahu jala wacalaa agtiisa waa lagaa jeclaani. Qaybta afraad maxay tahay? Ummadduna way ku jeclaanaysaa, qaraabadaada. Afartaas baa waxay ka dhalataa ruuxa dadka caawiyo. Ruuxa dadka waxtara, kow, waxa uu haysto ou la haraa loo barakeeyaa, bedelna waa la siiyaa. Meesha uu wax ka bixiyey wax ka badan baa la soo geliyaa. Allahu rabbulcaalamiinna agtiisana waa laga jeclaadaa cinda Allah, addoommada ilaahayna way jeclaadaan. Shirkado badan oo maanta aan loo shaqaynin oo waxba naga soo gelin baan u ducaynaa, oo waaweyn oo Soomaaliya ka howlgala. Ummad badan baa ku tirsan, 5,000, 11,000, 6,000 baa u shaqayso qaarkood, waan u ducaynaa. Dad badan baa ku tiirsan. Shardi maahan adigu inaadna kaliga nolol hesho, ummaddu waa inay kula noolaataa. Ruuxa muslimkaa wax laga daaweeyo maxaa ugu qaalisan? Intaan ognahay culimmadayna Allah u naxariistay waxna bartay, waxaa ugu qaalisan Qur'aankuna uu tilmaamay, axaadiista Nebiga sal alay wasalamna ay sugtay mutawaatirkaa, gacan adayg in lagaa badbaadiyo, bakhiilnimo in lagaa badbaadiyo. Xadiisku muxuu ahay? Ayu daa'in adwa'u min albukli. Ruuxa wax laga daaweeyo mu'minka waxa ugu qaalisan inuu wax ku dhego, bakhiiltinimo. Maalinkaad noqoto nin wax bixiya, Allahu jala wacalaana wuu ku jecel yahay, ummaddana addoommada ilahayna way ku jeclaanayaan. Allana wuxuu kaa badbaadinayaa in dhiigaaga aan la banaysan, inaan lagu dhicin, hantidaada aan la dhicin, inaan lagu sixrin. Markaad cadow noqoto waxaad u nugushahay in lagu dhaco, waxaad u nugushahay in lagu boobo. Maxaa yeelay cadow waa tahay, si kale wax lagaagama qaadi karee. Allahu rabbulcaalamiin warkiisi maxaa ka mid a axaadiista Nebiga sal alay slam? Xadiiska ugu sareeya waa xadiisulqudsiga, xadiidka ku xigana waa xadiiska marfuuca la yihahdo Nebiga sal lay slam laga wariyo. Allahu rabbulcaalamiin muxuu leeyahay xadiisu lqudsi? Qaala Allahu anfiq unfiq calayka. Alla sareeya wuxuu leeyahay anfiq, bixi, unfiq calayka, ha lagu siiyey. Qaala Allahu anfiq unfiq calayka, bixi oo ha ku dhegin oo hur, waa lagu siinay haddaad wax bixiso. Maanta reer Hargeyso ha loo gurmado, ummadda ha la caawiyo. Dabkaa wuxuu ku yimiday dulmiyuu ku yimid. Muxaadaraana ka qabanaynaa. Anigu muxaadara kelimaadkaygu badanaa waxay ku tacalluqaan, ay quseeyaan ruuxa Allahu rabbulcaalamiin warkiisu uu la weyn yahay. Allah ayaa xaq ah, warkiisu ayaa xaq ah. Ruuxa intaa fahamsan ayay waanadeydu qusaysaa. Dulmiga madaxtooyada ayaa gasha, laakiin garbaashku shacabku ku dhacaa. Kelimaddaa ha la fahmo. Dad baa dulmi ku xiran, masaakiin ah, ducaad ah, la yaqaan. Ma kula tahay Allahu rabbulcaalamiin bay maalin walba la xiriirayaan, Ilaahay bay u ishtakoonayaan, waxay leeyihiin Allow waa lay dulmiyey, addoommadaada addoon ka mid ahaa i dulmiyey.
Allahu jala wacalaa ducadaa inuu dayacayo ma kula tahay? Ma dayacayo. Ninka la yidhaahdo Abiib, Xildhibaan Abiib, hadalkiisa hadal qiimo badan buu ahaa. Reer Hargeysa ninka hadalkiisa ku dhaqmaan. Reer Hargeysow, Xildhibaan Abiib warkiisa ku dhaqma, dulmiga iska daaya, dhexdiina haisdulminina, dhexdiina haisdulmininoo dulmiga iska ilaaliya. Dadka socotada ahay nii yimaadanana ha dulminina. Muxaadaraan ka qabanaynaa beri insha Allahu tacaala. Waxaana dib u eegeynaa Hargeysa maxaa ka dhacay dhowr bilood ka hor. Nin baa hadlay Laascaanood maalin ka hadlayay, social media laga helaya. Wuxuu yidhi $186,000 baa dukaankaygii ku dhex jirto, xalana ilmahaygu way qadayn buu yidhi. Adeer iska fiir warkaa. Nin kalaa hadlay, wuxuu yidhi $150,000 baa dukaankayga dhex taalo oo badeeco ah, maantana waan ka baahanahay. Waxaa la yidhi buu yidhi ka bax Laascaanood, ka carar. Adeer dib ha loo eego, adeerow dib ha loo eego. Wadaadada madaxa hoos u dhigaya ee maamul kastoo yimaada ka cabsanaya ummadda ma badbaadinayaan. Ummadda waxaa badbaadi kara wadaad diinta aqoon u leh ee caalim ah ee caabid ah. Ma ahan aniga caalimihii, anugu arday baan ahay, laakiin Soomaaliya joogaan niman diinta aqoon u leh oo Allahu rabbulcaalamiin meel fiican uu ka gaarsiiyey fahamka kitaabka Allah iyo sunnaha nabiga sal alay wasalam, laakiin musiibaa ku dhacday. Maamul walbuu yimaado way raaligeliyaan, madaxuu hoos geynayaa. Waa caalimkii ummadda, waa shiiqii ummadda, waa mudariskii ummadda, xaqa ma cadday kariyo. Man sakata najaa, ruuxii aamusaa badbaaday uu ku leeyahay. Soo jeeda ya waa garanaynaa waxaas oo dhan, laakiin culimmadii waxna soo bartay maxay dhaheen? Rida annaas gaayatun laa tutrak. Ridaha bani aadamka waa yool aan la gaarin. Aabbaha iyo hooyada iyo xaaskaaga iyo caruurtaada inaad raaligeliso waktigii aad ku bixi lahayd, Ilahay ku raaligeli, Alla raali kaa naqanayo. Hooyo u samafal, aabbo u samafal, mid walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xurmadiisa si, laakiin Ilahay raaligeli. Bani aadamku marnaba raali ma noqdo. Waxa maanta lugahana haysto, waxa maanta na cabsiinaya, waxa maanta noo cagajuglaynayo, aniga intaan noolahay ii cabsada. Hadda ka horna waxbaan iiga codsaday inaa iisoo duceysaan intii bisha Ramadaan lagu jiro, mar walba ii duceeya. Aniga intaan noolahay ii cabsada, maalinkaan dhintay yaa la ii cabsanin. Wallaahi Ilaahay malaha Allahu rabbulcaalamiin aan ka qabo mala wanaagsan weeyaan. Wuu i yaqaanaa, aniguna waan garanaya. 12 sano hay-adu ima fangarayso, shaksina wax ima siiyo. 12 sano ayaan xoolahayga diinta gelinaya, inta ii dhimana waan gashanaya. Aan gobol tago oo aan diyaarad raaco, ee aan hotel dego, maqaayad aan cunto ka cuno, taxi aan raaco, dibad aan u safro, fiise aan dalbado, kaligay baan ku ahay. Wax noo ducaynayo waan aragnay, waxna dhahayo Ilaahay in xun kuma tusiyo waan aragnay, waxna dhahayo Allahu dartii baan kugu jeclahay waan aragnay, wax waxna siinaya maanan arag. Waxaan aragnay kuwa noocaga juglaynaya. Anigoo sharfan ee afar qodob aaminsan baan Ilaahay la kulmi doonaa biidni illaah, hadduu Alla doono, hadduu Alla doono. Masiirkayga iyo meeshaa ku dambaynaya Allah baa garanayo, laakiin malahaan Ilaahay ka qabaa wuxuu yahay Allahu rabbulcaalamiin inuu si qurux badan ii dilayo. Wasiyadii Ilaahayana waxay ahayd xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aniga kaligayna maaha, waa cid kastoo muslima. Alla wuxuu leeyahay adduunyaha ka imaaninina ilaa idinkoo muslim ahayn.
Qofku xilliguu dhimanaya miyuu garanaya? Ma garanayo. Maxaa laga wadaa? Mar walba jidka Ilaahay ku toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Rab maxaa waaye? Altawxiid waaye. Huma istaqaamuu. Ninkii nabiga sal alay slam u yimi muxuu yidhi? Nebi Allow, war shaamil ah oo baahideyda koobo ii sheeg. Muxuu yidhi? Qul dheh, aamantu billaahi, Alla ayaan rumeeyey, huma istaqim, toosnaaw. Anigu waxaan dhimanay anigoo sharfan, madaxan aan hoos geynaynin. Waxbaan dilnaa, kuwa wax xira, kuwa dadka dil uga cagajugleeya, cidna ma aqaan anugu, cidna wallahi inaanan garanayn, mana aqaano, inaan bartana ma rabo. Waxay leeyihiinna raad iguma samaynayso. Waxaan aaminsanahay daadinta dhiiga muslimku inuu xaaraam yahay, qodobka koowaad. Waxaan aaminsanahay inay waajib tahay xifdu diin, cid kastoo muslima inay diinta Ilaahay u istaagto, ay diinta ilaaliso. Qaybta saddexaad ee aan aaminsanahay waxaa weeyaan dalkan in lagu maamulo kitaabka Ilaahay, sunaha Nabiga sal alay wasalam. Qaybta afaraad ay ugu dambayso oon aaminsanaha waxa weeyaan shisheeyaha soo duulay ee waddankan jooga, ay lacagaha ka sameeya, ay gabdhahayna kufsada, ay beeralaydayna dila, ay dadkayna laaya, inuu waddanka ka baxo. Waana la dhimanay insha Allahu tacala. Afartaa qodob ma ka tanasuli doono. Ciddii igu qabsatana idaa dhib qabta, wallahi dhiig karaa kugu dhacaya, dhiig karaa kugu dhacaya. Waxaan rabaa marka ummadda la caawiyo. Dadka dibaddaa rabaa inaan fariin u diro. Laba qodob aan kusoo gabagabaynaya. Dadka dibadda jooga ee xoolaha haysta, wallahi Ramadaana lagu jiraa. 300 oo kutub oo bishii Ramadaan aan soo bandhignay ee ah bishii Qur'aanka, Soomaalidu dadka xunxun xataa xumahay ka fuqaan, masaajiday soo galaan, masaajiday soo galaan. Ruux walbuu xumaan ku jiro wuxuu noqdaa taa'ib. Maanta Qur'aanka ha laga faa'iidaysto akhriskiisa. Nin walaalahoo na soo wacay baa 100 kutub ballan qaaday, 200 oo kutub baa dhiman, xabadkiina waa $3. Warbaxso, caruurtaada u bixi, hooyadaa ugu dar, aabbahaa ugu dar, muraadaad leedahay ugu dar, baxso. Reer Hargeysa ha loo gurmado, dadka danyartaa ay masaajidda ka qaylinayaan ha la afuriyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya shirkadaha Soomaaliya, kuwa Hargeysa, kuwa Boosaaso, kuwa Kismaayo, kuwa Gaalkacyo, kuwa Muqdisho iyo kuwa dibadaha ka howlgala, ganacsatada. Ruuxa rabo adduunyo intuu joogo inayna abaaru asiibin, ay xoolaha ka dharga, ay caafimaad ka dharga, ee asagoo weligii caruurtiisa iyo asagu ayna baahi arkin, adduunyada inuu ka baxo rabo, warkaan ha ku dhaqmo. Warkaan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam buu ka sugan yahay. Nebigeyna xadiisku Bukhaariyaa soo saaray, Abi Hurayra warinaya: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa allaahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu allaahuma acdi mumsikan talafa. Ma min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani. Maalin ma jirto waagu oo uu baryayo addoommo ilaa hadday jirto waxaa soo dego maalinkaa dhexdiisa laba malak, malakaani, malakaani, malakaani yanzilaani. Midka koowaad muxuu odhanayaa? Fayaquulu axaduhumaa axadu lmalakayni, wuu ducayni, wuxuu leeyahay: allaahumma Acdi munfiqan khalafa, Ilaahow ruuxii wax bixiya ee aada wax u dhiibtay ee wax bixiya bedel khayr badan oo midka uu bixiyey ka khayr badan kana bara ka badan Ilaahow sii. Ka labaadna muxuu odhanayaa? Allaahumma acdi mumsikan talafaa, Allow ruuxii wax bakhiila ee wax gacan adeega ee wax dhiibi waaya Ilaahow ka tirtir. Waxyaabaha dhacaya ha lagu waana qaato. Maxjarada Boosaaso iyo Berbera dhowr sano ka hor maxaa ka dhacay? Ha lagu waana qaato. Markab intaas oo xoolaha sidayaa dhaqaaqay, waa la waayey, ilaa hadda waa la leeyahay qaarkood Berbera iyo Boosaaso. Qaar ayagoo qarash far badan oo galay, qumin baa soo gashay, gaadiidaa la soo saaray, waa laga dejiyey, bal baa loo dhigay, daawaa la siiyey, shaybaaraa la marsiiyey, waa la markab baa la saaray, qarashaa ku baxay intaa, waa la canshuuray. Sacuudigu intayna gaarin baa cudur ku wada dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi kulli way xanuunsan yihiin, tii bishay qabaan baa la yidhi. Soo ma jeedi sheekh, tii bishaa laga helay soo celiyey. Waxaas waa in lagu waana qaataa, waa in lagu waana qaataa. Suuqyada kacaya iyo maharadaha kacaya waa in lagu waana qaataa. Marka ummadda waxa la taro, ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa waxaan u sheegaynaa jaanisyo badan oo nooga yimiday masaajid iyo dad danyara inaan gacanta ku hayno. Waxaan rabnaa masaajidii 12kii, 13kii masjid, walaal Khaalid baa hal masjid bixiyey, 12 masjid baa harsan afurintoodii. Masaajiddaa biyaa la gey jiray iyo timir afdhow baa la yidhaahdaa. Jameecada masjidka waa la baray, way ku soo talagalaan, ha laga faa'iidaysto. Afdhowga ruuxa saa'imkaana wax badan baa laga helaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado reer Hargeyso si cad ha loo caawiyo, ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, raali kamiihi anigu mar walbo ina la haysto nimankan siyaasiyiinta ee dowladaha sheegta ama dowlad goboleedyada, xoolaha soo gala labaa loo qaybiyaa. Kuwo waa canshuur oo guryahay ka qaadan, xataa musqulaha way ka qaadan. Xamar anaa runta kuu sheegaya, musqulaha xataa lama qodo karo. Mogta wadaadadiiya meel kale ku mashquulay. Masaalixda ummadda lagama shaqeeyo, baahida ummadda lagama hadlo, dadka diinta ha loo ilaaliyo lama dhihi karo. Nebigu sal alay wasalam markuu Maka tegey, Maka ma dhisine, dadkii uu Maka ugu yimid uu dhisay. Dadkii Maka joogay oo Maka la joogay ayuu nebigu dhisay, Allahu rabbulcaalamiin uu ku xiray. Madiinuu tegey, Madiina ma dhisin. Isbuucuu waddada ku soo jiray, 3 cisho kadib nebigu sal alay wasalam dhul buu gaday, muxuu ka dhisay? Masjid. Iska fiiri sheekh, nebigu ummadou alla baray, dadkou dhisay. Nimankan dowladaha waxaa laba xoolo ayaa soo gasho, maaliyadda ay hayaan iyo xoolaha ay hayaan ee loogu daba ordaaya, ay maanta wadaadadii qaar ay ku aafoobeen. Maxaa loogu aafoobay? Adduunyaa ka agdhow, baalkii hayaan oo bidaar baalkii badanayay. Aniga xataa waa jeclahay, laakiin diintaa ka jeclahay, xaqiiq waay, diinteydaan ka jeclahay, diinteydaa igala qaalisan adduunya maanta, wayna dhib badan taha, waan ogahay. Canshuur iyo mucaawinaad ay ka helaan dowladaha, labadaba meeshay ka baxaan lama yaqaan. Qadar ma ahayd mase dowlad kale wixii shaxnadaha abaaraha keenaya dowladday ahayd? Ya Imaaraad ma u ahay? Imaaraadka u ahay. Anigu ma og tahay, waa idaacadaha ma dhegeysto. Dowladdii Imaaraadka aaway labadii diyaaradood ay keeneen oo markii ugu dambeysay la dhahayay 5 tan bay keeneen.
Dowlad goboleed loo geeyey oo qayba ayaa arka. Idinkaan ila hadlaya jamaacadda masjidka, ma aragteen? Laba hayo. Muqdisho lagu qayba ayaa arkay? Anigu ma hayo. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu muxuu ummadda u qabtaa? Yaa sheekh, ya shacabka Muqdisho waxay la yaaban yihiin adigoo maanta awooddaad aragtay Ilaahay ku siiyey ee markaad airboortka ka baxayso Muqdisho aad dibadda aadayso 50 technica ay kaa horeyso in la fariin cagajuglayna lagu soo diro. War masalaad Maxamuudaa taha sheekh maskiina ya anigu bruufna ma wato, 500 oo wiilna ima waardiyeyso, waxaana diidanahay inaan waddanka ka cararo. Wallaahi waa nii jeclahay, cadaadiska laygu haayo Ilaahay baa garanaya. Wallahi runtaan ii sheegaya, cadaadiska laygu haayo Allahu rabbulcaalamiin baa garanaya. Qalbigaan ku haystaa. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa inuu wax dabagalaa. War aaway badarkii faraha badnaay idoo la qaybaayo laba arag. Dowlad goboleed iyo heblow maanta mucaawanadii soo gaartay laba arag. War wuxuu intay ka baxeen? Bir Ramadaanaa lagu jiraa, siciir bararaa jira, dadku dhaqaale la-aanaa jirta, jayb xanuunaa magacoodii ku yimida intay ka baxeen? Waa yaabe, intay ka baxeen? Ya shib shululuqmiya adeer, waxaa sax maaha. Ummadda Allah looga cabsado, xoolaha ummadda hala ilaaliyo. Waa iga talo, anugu waa iga talo, waa iga talo weeyaan. Wixii hadday xafiiskii ra-iisul wasaaruhu la wareegayaa la arkay, ka mahad celinayaa la arkay, maxaa loo arki waayey meeshay ku baxayso? Dowladdu waa inay ogolaataa in wax loo sheegi karo, in la dhaliili karo. Dhaliisha haddii loo ogol yahay musharax madaxweyne, shiiqana aan loo ogolayn, soo dhib maaha? Waxaa suurtagal maaha. Annaka dhaliisha aan wax dhaliinayno waa cibaado, siyaasad maaha, waa cibaado. Allahu rabbulcaalamiin baan ugu dhowaanaynaa. Ummadda hala badbaadiyo, diinta ha loo ilaaliyo, xoolaha ummadda magacooda ku yimaadane waa in la arkaa iyadoo fagaaro lagu qaybinayo. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay in la baahi tiro, Allahna baahi tiri karo, laakiin ummadda ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Su-aal baa nin na soo weydiiyey xagga commentiga, wuxuu leeyahay xamaali baan ahay, dadka kugu xiran baan ka mid ahay, waana ku jeclahay, anigana waan ku jeclahay, takadaan ka xamaashaa, xowgaygaan cunaa, ma marka qaar markaan kululaado madaxaan biyo iskaga shubaa. Shalay waa laygu qabsaday, shiiqow mas'aladaa ii soo daawey. Wadaadka kugu qabsaday waa wadaad xume, wadaad xume weeyaan. Diintu islaamka ruuxaan garanaynin waa inuu ummadda dhibin. Mas'alada haddaadan garanaynin raadi, ciddii kaaga aqoon badan weydii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa kululaaday, yasubu calaa ra'sihi almaa wa huwa saa'imun min alcadashi aw min alxar. Yasubu calaa ra'sihi almaa, nebigu sal alay wasalam madaxiisuu biyo ku shubay, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Maxaa ku kasbay? Min alcadash, oom, iyo ow min alxar, kuleelkaa ka batay. Nabiga sal alay slam wuu kululaaday. Markuu kululaaday, oomka maxaa keena? Kuleelka. Wuu kululaaday, wuu oomay, madaxuu biyo iskaga shubay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ruuxa markaa haddii uu daalo asagoo xoogsanaya, madaxa biyo wuu ku shuban karaa. Su-aal kalea waxay ahayd, shiiqow qur-aankan aada u akhriyaa, carabka ayaa iqalalala, sokorna waan qabaa, ma luqluqo karaa? Haa, waa luqluqo kartaa. Inuu qofku biyo ku shubo ou yacnii ou luqluqdo, dabadeedna oo banaanka usoo tufo. Su-aasha kale ugu dambaysa, saddex su-aalood baana soo gaadhay. Su-aashan su-aal aada nin qusaysa waayo. Nin baa wuxuu leeyahay reerkayga oo Ugaano degan baan u imi, anigoo Ruqso qabo, afursan, xaaskaygii oo iidana daahir naqatay baan u imi maalin cad, waan isbarakaysanay. Wadaadaa wuxuu igu yiri uri gabadhii waxay waajib ahayd inay alimsaak, afhaysashaa laga rabo uri gabadhaa. Mas'aladaa ma sugan tahay? Mas'aladaa a'imadu maxay ka yidhaahdeen? Xanaabila iyo Xanafiya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa waajib gabadhu inay maalinka hadday iyadoo bil Ramadaan lagu jiro salaada duhur ay daahirsato, ay caadadii ka daahirsato, maalinka inta ka dhiman inay af haysashato waa waajib. Waxaa kaloo ku tegay Imaamu Axmed. Maxay deliishadeen? Xadiiskii Nabiga sal alay wasalam, Cashuuraa soomka intaa la waajibinin waajib bay ahayd, anna man kaana akala falyasum baqiyata yowmihi, falyasum ha soomo, baqiyata yowmihi, maalinka inta ka dhiman ha af haysto. Waxaa soo haray Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici. Maxay ku tageen? Waxay yidhaahdeen waajibna maaha, mustaxabna maaha. Xagga Nebiga sala allahu calayhi wasalam daliil ma loo hayaa gabadhu hadday iyadoo bil Ramadaan caado ka quwaysato maalin cad, maalinka inta ka dhiman inay ka tegayso cunista iyo cabista? Ma hayno. Haweenka marka iska cunaana hana iska cabaano. Ninkii u yimaada xaaskiisa asagoo musaafir ah ee ruqso sharciga qabay, gabadhunana ay maaragtay afursaneyd, maalinkaa barakada aada isbarakaysateen Allah nii barakay, waa nii duceyneynaa insha Allahu tacaala. Wax dembiya oo nigula haystana anugu ma garanayo oo nii sheegi karo. Cid maanta daliil u hayso inay labadaa qofoo dembi kaleyna ou keeni kartana ma jirto. Maxaa yeelay odaguna wuu musaafir buu ahaayo, wuu afursanaa, gabadhuna way afursaneed. Marka xaa diidaya marka inay isbarakaystaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.